Hooyoy macaan, muuqaagu iga mayrila dhibta soomale, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Mamaaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago xajku soo mari.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel walba ood naga daawanaysaan. Waa mar kaleeti iyo barnaamijkeeni Codka Haweenka ood alaaba idinooga barateen inaan idinkaga soo gudbino barnaamijkaas oo idinkaaga yimaada Royal TV, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaas oo idinla socodsiiya aniga oo Maryan Axmed Gowlo ah. Daawadayaal, barnaamijkeenu kusoo casuuna gabdhaha Soomaaliyeed ee waxgalka ah ee wadanka iyo dalka iyo dibadda intaba u olo oleeyo wanaagooda quruxda badan bulshada Soomaaliyeed usoo bandhiga. Barnaamijkeena daawadayaal maanta waxaa inoogu marti ah gabar magaceeda la yidhaahdo Farxiyo Maxamed Cadow. Farxiyo, marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweyneynaa Royal TV.
Waa mahadsantiin, waa dhawahay.
Farxiyo, hooyo Soomaaliyeed oo degan wadankan Ingiriiska ayaa tahay, maasha Allah. Horteena maanta waxaa yaala alaab aada iyo aada u qurux badan oo magacaada kusoo baxday. Bal dadka Soomaaliyeed maanta waxaad noogu micnaysaa alaabtan oo la magac baxday Hooyo Hot Sauce. Aada iyo aad ayaan magacaas uga helay runtii. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rajeynayaa Hooyo Hot Sauce inay ka heli doonaan. Hooyo Hot Sauce, daawadayaal, haddaan idiin macno, waa basbaas gabar Soomaaliyeed ay sameysay, degan wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Milton Keynes. Farxiyo, marka ugu horeysa waxaad noo micnaysaa marka ugu horeysad oo alaabtan sameysay.
Marka ugu horeeya alaabtan sameeyey waxaa igu dhaliyey dariskayga. Habaraan darisnahay oo dadkan Ingiriiska ah, gardenkeeda iyo waxaa isku aadan jikadeeda. Carafta raashinka mar walba usoo carfi jirtay. Mar walba way iweydiisaa, "Maxaad sameysay?" Mar walba anigana iidaha iyo markaan qabno raashinkii waan u geyn jiray. Maalin maalmaha kamid ayay iweydiisatay in aan sameeyo casuumaad ay qabtay odageedii iyada oo 40 sano isqabeen. Baartigii ayay igu dhahday, "Inoo soo samee." Waan u sameeyey, way aada iyo aada uga heleen. Dadkii meesha joogay ayaa iweydiistay meesha ay ka heli karaan alaabti. Waxaan ku yiri, waa wax ii qaasa oo lama heli karo. Markii waxaa kamid ahaa dadka meesha joogay, meesha aan deganahay, xaafadda aan deganahay, ninka haysta maayarka. Asigii ayaa ila soo contact gareeyay oo igu yiri, "Maxaad alaabtan aada u suuq geyn la-dahay maadaama waxaan sameyn kartid?"
Insha Allah.
Run ahaantii aniga markaa kuma aana fekereynin, mana aan ku xisaabtamayn inaan waxaan sameeyo. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi, "Alaabtan aniga ma garanayo si aan ku bilaabo iyo waxaan sameeyo." Way i caawiyeen, Milton Keynes Council ay ila xiriireen. Milton Keynes Council ayaa isoo siiyey form ilaa bilow ilaa dhammaad ah waxaan sameyn lahay, waxay iiga baanaayeen. Waan hagaajiyey, maasha Allah, ilaahayna wuu ii fududeeyey. Waa kana productkiina waa hirgala.
Maasha Allah, arrintaas oo ka turjumaysa daris wanaaga iyo dadka dariskaada, hadday Muslim yihiin, hadday gaala yihiin, in lasoo dhaweeyo si maaragta wanaagooda anuga qaadana, inta xun aan iska dhaafno. Meeqa sana ka hor ayaad bilowday oo meeqay kugu qaadatay inaad kulleyba waa wadankan cunto sida lagu sameeya way adag tahay, meeqa sanay kugu qaadatay?
Runtii waxay igu qaadatay horta productiga inaan register gareeyo oo xagga caafimaadka, xagga wax walbo laiga test gareeyo 6 bilood. Maalintii aan councilka la xiriiray oon iska register gareeyay inaan rabo inaan barnaamijkan sameeyo, way la soo xiriireen, gurigeyga igu imaadeen, sidaan wax u sameynaya iga fiiriyeen. Maasha Allah, way la dhaceen, way arkeen anigoo sameynayo. Meesha five star ay igu siiyeen. Kuwa packaging oo sida wax loo package gareeya ii imaaday gurigeyga, ayagana way fiiriyeen, maasha Allah, ayagana five kale ay siiyeen. Xagga caafimaadkana wax walbo maasha Allah way soo mareen oo Milton Keynes Council way ogolaatay.
Maasha Allah.
Meeshaasina shahaado igu siiyeen inaan barnaamijkeyga aan sameysan karo.
Aada iyo aad. Farxiyo, waa adagtaa waddankan in cunto la sameeyo, sidaan horeba kuugu sheegay. Sida dadweynahana fiirsanaya, ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed maanta fikrado qurux badan sidaad oo kale hay si ay uga faa'iideystaan, sida ugu maaragtahay Kuugu fududeed ood u samaysa cuntadan, bal uga sheeg. Dad badana waxaa laga yaabaa inay fikrad haystaan, laakiin haddana sida ay kusoo saari lahaayeen ama ay maaragtaa ay u banaanka u keeni lahaayeen ay ku adag tahay. Ma kuu fududaato si yaroo easy ma kugu noqotay inaad soo saarto?
Alxamdulilah.
Adoo garab aad sheegtay inaad garab ka hesho dadkii magaalada kula deganaayo ama kugu dhiirigeliyay.
Alxamdulilah, aniga caawinaadeeda ugu weyn waxay iga timiday dadkii aan la deganaa ayaa wax walba iisoo fududeeyey oo i tusay meel walbo aan wax ka raadsan lahaa.
Aada iyo aad.
Marka saas awgeeda igu fududaatay. Marka qof walba oo rabo inuu wax sameeyo, walaa waa ku dhiirigelin lahaa. Hadduu Ilaahay la garab galo, insha Allah u fududaanaysaa.
Muxuu ka kooban yahay? Haddii hadda dhaladana ugu horeysa aan soo qabto, waxaa ku qoran hot sauce. Tan kaleeto waxaa ku qoran, tan hadda tan waxaa ku qoran hot sweet sauce. Bal kala micnay, bal minta qaybooduu ka kooban yahay.
Kan oo kaleeto waa sweet, wax sokora kuma aana darin. Waxaan ka sameeyey timir iyo qudaaraan isku daray. Wax maasha Allah dhib kuu keenayo, cusbo badan ma lahan. Waxa dhanaanka iyo waxa u keenayo waa raqi iyo liin. So wax dhiba uu ku keenayo malaha. Dad badan oo gastric ka cabanaya markay basbaas ka cunaan oo kan cunay, maasha Allah, aad bay uga heleen oo maasha Allah aaday u amaaneen. Ilaa hadda wax problem kasoo sheega ma arkin.
Aada iyo aad. Basbaaska, marka basbaas la yihahdo, basbaaska dukaamanka oo kale markaad tagto hadda, basbaaskan mid wuxuu ka suubsan yahay qeyb aada u kulul, mid wuxuu ka suubsan yahay qeyb dhexaada, mid wuxuu qeyb aada maaragtaa u hoose, kuleelkooda u hoosey. Ma kala nuuca mise waa isku hal nuuc?
Waa kala nuuc. Kanoo kale waa sweet, sida aan kuu sheegay, macaana ku jiro iyo dhanaan isku dhex jir ah. Kanoo kaleeto waa hot.
Aada u kulul yahay?
May, waa iska normal, saa uma kullo. Soomaalida inta badan kani aada u iibsataa iyo macaanka. Mid kalaa jiro extra hot oo aada u kulul, maasha Allah, ajaanibta aada u iibsato.
aada u
Oo markaan saddexdaas sameeyey, ajaanibta ayaa aada tastiga ka heshay, iga codsaday in aan sameeyo midkan mid ka kulul, kaa wuu ku qaboobaa. So kanaan soo sameeyey. Kaneetana waa lemon iyo wax herbal la isku daray, maasha Allah, dressingka iyo waxaasuu aada ugu fiican yahay.
Saladka camal.
Saladka camal.
Aada iyo aad, waa arrin aada iyo aada u qurux badan, maasha Allah. Wadankan Ingiriiska oo alaabtan aad ku samaysay, dukaaman Soomaaliyeed iyo dukaaman kaleeto laga gada ma jiraan, mise waa wax kugu kooban hadda oodan weli suuq geynin, mise dukaaman laga helo, meelo laga iibsadaa jiro?
Maasha Allah, meel walbaad ka heli kartaa hadda. Intiisa badan dukaamada Soomaalida way yaalaan, sida London oo kaleeto ilaa iyo 27 dukaana ka heli kartaa. Waana sii socotaa Birmingham sidoo kaleeto, Coventry, London, maasha Allah, meelo badan. Haddana waxaa iga gato wiilal warehouse haysto oo sii alaabta sii beecgeynayo. Waxaa iga gato wiilal kaleeto oo faanan haysto oo ilaa Yurubta tagaan. So insha Allah mar dhow waad arkaysaan asigoo meel walba yaalo.
Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Daawadayaal, dhinaceygan waxaa fadhiya dadweyne Soomaaliyeed oo kasoo qeyb galay barnaamijkan maanta furitaankiisa quruxda badan oo halkaan maaragta cuntada gabar Soomaaliyeed alaab ay sameysana hortaalo. Aada iyo aad ayaan excited u nahay oon u faraxsannahay. Waxaa dadkaas iigu soo horeyso ii muuqata gabadheena qaaliga ah ee Deeqa Luula, oon ku naqaano gabdhaha isqurxintooda iyo wejigooda iyo korkooda iyadana ka shaqeysa. Aada iyo aad ayaan idin soo dhaweynayaa, Deeqa Luula, waa idinku soo dhaweynayaa barnaamijkeena. Marka ugu horeysa Deeqa, bal arrinta alaabtan walaasheen maanta na soo hordhigtay, maxaad adiga ka dhihi laheed oo maaragtaa wax fikrada ma ka haysataa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsan tahay Marya Goole, adiga iyo bahda TV-ga Royalba waa idiin mahad celinayaa.
Aad iyo aad.
Waana ku mahadsantihiin barnaamijka quruxda badan ee maanta aa nagu soo casuunteen oo hooyo Soomaaliyeed. Haddaa usoo laabto su-aashaada, Hooyo Sauce aniga waan arkay, dukaamo agteyda ahaan ka iibsan jiray, waa isticmaali jiray couple of month, bila adiga dhowr bilood ah. Magacaas Hooyo Saucekaasaa isoo jiitay. Markii dambe dukaanka qofka milkiilaha wuxuu ii sheegay in family Soomaaliyeed ay leeyihiin oo magac ahaanta ah. Waa ka helay markii kadib, aadaan u isticmaalaa, weliba midkaas sweetka ku jiro oo timirta ku jiro oo kale.
Kan u ahayn malaynaya.
Aadna uma kulula, macaan yarna uu ku jiraa, dhanaan kaasaan aada oga helaa. Marka maanta marka waa ku faraxsanahay in Hooyo Sauce ee gabadhii soo produce garaysay ama soo saartay Farxiyo walaasheen inaan maanta hor fadhiyo waa ku faraxsanahay. Hooyo Soomaaliyeed oo dadaashay oo procedurekii nidaamkii soo martay, ideadan quruxda badanna keentay, iyo TV-gii lagu casuumay iyo bahdiina kulli aada ugu faraxsannahay, maasha Allah.
Aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaad u dhiibaysaa baayada kugu xigta. Iyadana waxaan weydiineynaa bal ra'yiga ay nooga soo kordhi karto hadday isticmaashay alaabtan quruxda badan horteena taala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamantiin kulligeen. Marka labaad gabadhaas waan u hambaliyana, walaasha Farxiyo. Maasha Farxiyo, mabruuq caleeg. Insha Allah waxaan rajeynayaa waxyaalo ka badanna noo soo saari doontid.
Way soo socdaan insha Allah.
Oo soo socda oo special dadka gaaska qaba.
Maasha Allah.
Ood caawin doonto insha Allah. Basbaaskan aniga waan isticmaalay. Hooyo Sauce waa basbaas aada u fiican oo qof kasta oo amba gastric qaba amba dhanaan ku dhibay u isticmaali karaa. Waa basbaas aada u fiican, kumana xidhna Soomaaliya oo keliya inay cunto. Dadkan is for everyone, any nation wuu use garan karaa basbaaskan, maasha Allah. Marka waxa weeyaan qof kastoo isticmaalay wuxuu ku weydiinayaa, "Can I get more?"
Maasha Allah, aada iyo aad ayaan ugu faraxsan.
Yeah, maasha Allah. Marka so it's more beautiful, basbaas fiican. Insha Allah.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Waa ku Mahadsantahay Farxiya. Insha Allah waxyaalo badan oo kale anagana soo saarana insha Allah.
Insha Allah gabdhaha Soomaaliyeed dhiirigelin u tahay Deeqa Luulo walaasheen, ayadana ku dhiirigelisay gabdhaha Soomaaliyeed inay wax soo saaraan. Ayadana waa umahad celinaynaa.
Wax aada u fiican.
Dadweynaheena maanta kamid ah annagoo insha Allah jaanis u heli doona inay dhadhamiyaan oo aan wada dhadhamino maaragtahay alaabtan meesha taalo oon maanta horteena lasoo dhigay quruxda badan. Dadweynaha Soomaaliyeed qadka telefoonka ayaan ufuri doonaa insha Allah. Ayagana wixii su-aal way weydiinayaan abaayo, ayadana waa weydii doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaashaydaas kale, haye, maxaad arrintan quruxda badan ka leedaha maanta?
Asalaamu calaykum, bismillaah. Waxaan aada ugu faraxsanahay hooyo Soomaaliyeed oo maanta London nala degan, Farxiyo, oo maanta sameysay maxay dii sheeg Hooyo Sauce. Magacaasa ay soo jiita laftigeyga. Waa magac sidii runta ah base ah, macnaha marka loo fiiriyo hooyo daawo bahashaan daawo, I mean basbaaskaas. Aniga holiday aan tegay last year, marka xabad laba xaba hore usii qaatay.
Oh, waaba wadankii markaad aadaysa hore usii qaadatay.
Laba xaba, kan aada kulul basbaaska ah, hot, iyo kan liinta ah.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad.
Liinta, marka liinta waa garan karnaa faa'iidooyinka ay leedahay liinta. Marka maxay dii sheeg hooyooyinka Soomaalida weli aana arkin basbaaskan, kulli waxaan ku waanin lahaa inay dhadhamiyaan, ay test gareeyaan, arkaan faa'iidada leedahay iyo macnaha waa waxaadan ka filayn, maxay sheegada aqarneyna inay leeyihiin oo kale, maxay dishay gelatin, waxaas kama fikiraysid. Just waa hooyo Soomaaliya, waa xalaal.
Waxaa ku dhiira karta inaad akhriso aadan u baahnayn, inta soo qaadato aad gurigaada hore ka isticmaali karto.
Just jikadaada geyso.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Farxi, UK wadamo meelaha laga helo dhan waa noo sheegtay. Waxaad hadaaya ka dhawaajisay inay jiraan dad kaloo Yurubta kaaga qaatay. Intee kamid a Yurubtaas loo qaatay oo maaragtahay?
Walaa runta abaayo, wiilala iga gateen. Wiilashaas faan ay haystaan magaalooyinka dhan. Waxay ugu dhaheen Scandinavianka, Jarmalka, Belgian, Holland, meel walbo insha Allah Way geyneyna haa.
ay geeyaan.
Marka ayagii meesha ay tagaan bay ku xiran tahay. Meel hadda aan dhihi karo meeshaa ma jirto.
Aada iyo aad. Farxiyo, ma kuugu jirtaa inaad wadanka Soomaaliya geyso?
Maasha Allah, hadda summerkaan ka imaaday, way igu jirtaa, programkeedana waan ku jiraa. Maasha Allah, way suurtageli hadduu Ilaahay yiraahdo.
Maasha Allah, way ku hirgeli doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan jeclaa lahay gabdhaha halkan fadhiya inay su-aalo weydiiyaan bal walaasheen fikradda ay ka qabaan waxyaabaha meeshan yaalla maanta. Bal qofkii ka qaba su-aal, insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaashay waxaan weydiinayaa, dadka dhiigkarka iyo sokorta qaba ma isticmaali karaan?
Way isticmaali karaan walaali. Cusbo badan ma lahan, sida aan kuu sheegay, cusbo dhan ma lahan, sokorna ma lahan. Waxaan waa wax natural ah. Waxa dhanaankii wax u keenaya waa liin iyo raqay. So maasha Allah, intaasna waa wax caafimaadka u fiican. So wax kuu keenayo male, laabjeex ma laha, sokor iyo dhiigkarkana u fiican yahay.
Maasha Allah, aada iyo aad iyaad umahadsantihiin. Hay Deeqal, weli su-aal?
Waxaan kaloo weydiin lahaa walaashii Farxiyo, anoo aada ugu faraxsan barnaamijkeedan maanta, maasha Allah, aanu ku faraxsanahay inaa aan live u hor fadhiyo hooyadii sameysay sooskan quruxda badan oo kala duwan oo dhowrka nooc ah. Waxaan weydiin lahaa in ay ku tala jirto in waxyaalo kale oo intaan ka baxsan oo Isla raashinkii ah inaa sameyneysid iyadana inaan ku weydiiyo hadday macquul tahay.
Haa, waan ku tala jiraa. Haddaba waxaa soo socda basta sauce-kii, suugadii baastada lagu darsanayo oo diyaarsan, iyo ketchup.
Maasha Allah.
Maasha Allah, labadaas
Labadaas hadda soo socda, insha Allah mustaqbalkan waan kasii badin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Maasha Allah, aad ayaad umahadsantaha Deeqa Luule. Farxiyo, dukaamo waaweyn ayaa jiro, sidii Tesco ahaa ama dukaamo kaleeto lamid ah. Dukaamakaas wax xiriira ma la sameysay oo wax ma kaa iibsadeen, mase ku tala jirtaa inaad hadda la sameyso ama aad maaragtahay wax ka iibsato?
Walaale, waan la xiriiray. Waxaa xiriir fiican oo wada socdaa Asdaha iyo Tescoha iyo Sainsburyga. Alaabta way ka heleen, laakiin waxay isku qanacsaneen marka hore waxaan ku sameynayo gurigeyga, laakiin hadda waxaan la soo heshiiyey warshad oo ii sameyneysa alaabtii oo Tescihii iyona markii aan reportka u gudbiyey inaan warshadii wixii lasoo heshiiyey, insha Allah ayagan ka sugaya inay contract isiiyaan oo alaabtii qaataan.
Waa marka waa kuu maqan tahay ayadana.
Oo ii maqan tahay, insha Allah.
Maasha Allah, waa arrin aada iyo aada loogu farxa, gabar Soomaaliyeed oo gurigeeda intay ka bilowday, kushiinkeeda ka bilowda, haddana saas usoo kobcisay ee soo korisay, maanta inay dukaamo kasoo waaweyn ee wadankan ka jira ay maaragtaa geyso. Waxaan jeclaa lahay haddii ay maaquul tahay, kan ma kan aada u kululaa mise waa kii
Waa hotka saa uma kullo. Soomaalida inta badan kaasay gadataa.
Okay, Soomaalida kuleelka ma jecla saas leeyahay.
Kuleelka Ma jeclo.
Halkan waxaa yaala, waxaan jeclaalahay gabdhahan gabar kamid ah oo ku cusub oon weli arkin inay noo dhadhamiso ayaan aada u jeclaan lahay, hadduu kaamiriistaheena uu awoodi karo inaad bal ku dhadhamisiino maanta aad halkan ka bixisiin bal fikradiina, adinkoo mahadsan. Kan isigana waa kii
Lemonka.
Liinta iyo ka sameysnay iyo
Herb halbkiya.
Haye Deeqa Luul, adigana balanka kugu soo dhaweyna, bal kelmad ka dheh.
Maasha Allah, tastegiisa waa nice.
Maasha Allah, wax aada loogu farxo dhanaankiisa weli naagaha markay walac yihiin.
Dad badana dumar dhexaada farxayo.
Aad iyo aad, maasha Allah. Waa aniga mid aanan noocaan dhadhamininaa jiro weli.
Kaasoo ah?
Midka hadda liinta ku jirto hadda aan dhadhaminayay. Tastegiisa very very nice, maasha Allah, cajiib, isku dheelitiran yahay. Waxaan rabaa walaashay inaan hal su-aal weydiiyo haddaan maray fursad ii siisid. Markaan arkay magaca waxaan galay Soomaaliya iskale markii laigu dhahay Googlekan galay, waxaan arkay inay five star haystaan. oo Dhinaca dowladda.
Maasha Allah.
Aniga dhinaca beautyga waxaas waa garan karaa, laakiin wixii cunto iyo ku saabsan ma taas waa soo dhaweynaya walaashay, laakiin aniga ma garanaya, qof walbo fieldiguu ku fiican yahay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo five starka waa limitkii ugu sarreeyay oo la siiyo five starka.
Marka dhinaca beautyga laga hadlo.
Maya, raashinka oo kale iyo waxyaalaha dhanba.
Dhinaca
Dowladda markay ku aragta qaara three star haysto, qaara four star haysto, five star waa full compliment oo kale. Ma noo sheegi kartaa waxyaala ay is leedahay five star dowladda adoo ajanabi ah gurigaaga ku samaysay sababta ay kuu siisay oo kaleeto?
Haa walaal, waan kuu sheeri karaa. Nadaafadda guriga ay ugu imaadeen maalintii ilaa aan sameynayay ilaa aan ka dhameynay dhalooyin kushubaa way ila joogeen. Sidii aan wixii u dhaqaayo, aan u hagaajinayo, oon wax walbo u nadiifinayay awgeed ayay five star igu siiyeen, iyo organisation saan ku socday oon wax walbo step ay igu lahaayeen.
Aada iyo aad. Aan gabdhahan dambe, gabar waxaa ku jirta gabdhahan halkan nala fadhiya maanta, gabar ayadana Milton Keynes degan oo gabadhan arrinta lasoo abaabusho oo kala soo shaqeysa. Bal adigana haye, maxaad ka dhihi lahayd alaabtan maanta adoo og sida loo sameeyey, hawsha laga soo maro, kamid ah gabdhihii ka shaqeeyay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaashii Farxiyo horta waa gabar dadaal badan oo aada iyo aada u dadaal badan. Maanan filanaynin maanta inay heerkan soo gaarayso. Maasha Allah, dadaalkeedan kusoo gaartay. Waxaan leeyahay kaloon usii raacinayaa, magaalada aan deganahay councilkeeda waa very strict.
Maanta Farxiyo hadday ka gudubtay, she waxay heli kartaa more than five star because waa very strict, waxba kuuma ogola councilka inaa furatid. Heerkaasna waxaa gaarsiiyey khibradeeda iyo wax aqoonnimadeeda. Marka waxaan rajeynaya Farxiyo mustaqbalka inay noqon doonto top, inay noqon doonto, ayna dad badan shaqaaleysiin doontaan ka rajeyneynaa.
Aad iyo aad. Waxaan jeclaan lahay kan midkuu yahay inaad noo sheegto.
Sweetka kan timirta ku jirto.
Kan timirka ku jirto. Waxaan jeclaan lahay gabdhahaas gadaal fadhiya inaad bal u gudbisaan si ay u dhadhamiyaan oo iyaguna ay fikradooda uga dhiibtaan. Qolo badanoo halkaas kaamirada gadaasheeda kale, bal aan anagana dhadhamina, waa idiin soo socdaa, isdejiya, insha Allah imaa doonaa. Haye, dhadhamadiis ka warrama, siduu yahay markaa dhadhamiseen? Maxaad ku tilmaami kartaa? Deeqluule waxay tiri gabdhaha walacaah oo kaleeto. Kan waa kan raqayga iyo isku dhex jira ee baayo ka dhawaajisa. Marka tastigiisu soo kuleeyahay?
Tastigiisa waxaa tan walacaya oo usii socotay, intii kasoo socotay way cuni kartaa.
Aad iyo aad.
Waa wax aada u macaan, carruurta xataa inkees way cuni kartaa, so wax dhibaa ma jiro because Ha, aada uma kulula.
Aada uma kulula.
Ilmihiina basbaaska kuwa noqon xataa waa cuni karaa. Aniga kuwayga waan sii wayna cuneen.
Maasha Allah, aad iyo aad iyo
Insha Allah waxaan rajeynaa, Farxiyo, inaad ketchup fiican oo soo saarto. So ketchupyaasha wadankan waxaa ku jira khamri, qansiir baa ku jira. Marka insha Allah next step is for ketchup.
Insha Allah.
Insha Allah tomato ketchup ya, insha Allah.
Suugadii baastada, aad iyo aad.
Iyo mayonnaise hadaa ku dari karta xataa.
Insha Allah.
Noogu soo dar.
Haddii Ilaah yiraahdo.
Insha Allah ya, waad mahadsantihiin.
Deeq, Farxiya, arrintan waa arrin aada u culus. Waa arkaa dhalooyinka inaad ku shubaysaa, waad diyaarinaysaa. Hadda dukaaman ayaad la heshiisay, dad Soomaaliyeed ama dad kaleeto ma shaqaalayso? Dad shaqaalaa ma haysataa?
Haa walaalay, gabaraa ii joogto ila shaqeyso iyo wiil. Wiilkana waa delivery, alaabtu ii geeyaa. Gabadhana maasha Allah way iga caawisaa markaan alaabta sameynayo, iyo odageygo maasha Allah si fiican iga caawiya xagga packagingka iyo wax walbo.
Maasha Allah, marka saddex qofooda already shaqaaleysa, haddii odaga lagu daraa xataa.
Haddii odag lagu daro xataa waa saddex qofood.
Waa saddex qofood oo shaqaale, maasha Allah, aada iyo aad arrin u fiican. Wadamada Carabta oo kaleeto aadaa basbaaska iyo alaabtan quruxda badan oo xalaal ahoo gabar Soomaalida ay suubiso ay uga heli doonaan. Rajo ayagana ma kugu jirtahay inaad wadamada Carabta geyso?
Walaali, waan ku jiraa, maasha Allah. Dad badan hadda igala soo xiriiray already. Wiilal maasha Allah meesha kule warshad chocolate ka sameyso already la soo xiriiro oo rabaan inay programkii xagga ka hirgeliyaan. Haddii aan ku heshiino, maasha Allah, waan tagaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Aada iyo aad, waa maaragta, waa arrin aada loogu farxo inay gabar Soomaaliyeed ku dhiirato maanta wadankan inay cunto sameyso. Anakoo og inaa wadankan cunto in la sameeyo, miis lasoo saaray, la iibiyo ay aada u adag tahay, jid dheer oo aada u adag inay tahay. Wax dhibaatahum kugu yimaadeen oo ay kugu celiyeen oo ay ku yiraahdeen, "Okay, meeshan kasoo sax," markii ay ku yimaadeen? Sababtoo ah marka ugu horeysa waxaa kuwa safetyga kuwa maaha, kuwa waxaa ku imaha hygieneka, haddana councilkii waa soconaysaa. Marka weli wax ma kugu soo celiyeen oo maku yiraahdeen waxaan soo sax?
Runtii qaara markii packagingka aan ka hadlayay, waa hadda qoraalka fartaan oo kaleeto ay igu dhaheen waa qoraal American ah, so waxaa ka dhigtay UK, waan bedelay waana ka dhigay.
Okay, marka hadda halkan qoraalka markaad tidhaahdo kaleeto, qofku markuu dukaanka tago waxaa ku qoran English, soo maaha? Soomaaliya inaad ku qorto ama ma ku qoran yahay?
Insha Allah markaan Soomaaliya geynayo, alaabta Soomaaliya noqon doonta.
Sababtoo ah dadka hadda inta joogo kale dad badan oo Englishka aqaan inaa jiro. Marka ma kugu jirtaa inaad af Soomaali ku qorto? Oo weliba hadda fartaanu waa yaryartaa sida aan dareemi karo, far ka yara Ha, sida aad dadku u fahmaan.
Ka waaweyn. Insha Allah. Insha Allah wuu ku tala jiraa.
Maasha Allah, aada iyo aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa walaashay fursadan maanta inaan ka faa'iideysto. Waxaa ra'yi ahaan hooyooyin haddaan nahay waa dadaalaynaa meel kasta aan joogno, maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Wadankii oo kaleeto barnaamijkan aada u anfici lahaa inaad iyadana barnaamijka aa ku darsatid oo kale, waayo waxyaalaha hadda ku qoran ingredientigoo kale markii la akrinayo waxyaalo organic ahaa ka samaysan. Weli wadankeenii oo kale cuntadeeda waa organic, cuntadii beeraheena kasoo baxday haddii laga sameeyo warshad meesha laga sameeyo, shaqaalihii ka shaqeynayo waa Soomaali, dad badan iyo raashiinkii beeraleydii. Marka waxaa isdhihi karaa wax badan ay faa-iido ay u tahay more than wadankii in iyadana aada focus ka saartid oo kale. Cuntadii organic ah, shaqaalihii ka shaqeynayo dad Soomaali oo walaalaha ah, iyo waxyaalo oo dhalo ku jiro oo xitaa ay kaydsan karaan, ay muxuu ahaa Oon ka halaabaynin, iyo nadaafadii iyo wixii oo dhan, in cilmigaagiina inaad wadankiina la tagtid iyadana waa kugula talin lahaa.
oon ka halaabaynin.
Waa dadka wadanka hadda dowladoo kale inay dadka qurba joogta siiba hooyooyinka ay iyadana fursad siiso, maadaama qof diaspora ah inuu wadanka imaado uu wax iskaga sameeyo ay sometimes ay ku adag tahay, laakiin dadka saan faa-iidada u leh oo kale, hadda tomato sauce oo kale inaad soo wadid, yaanyadoo kale aa noo sheegtay, yaanyada wadankeena marna beeraha way ka baxaan oo waqti ay aada usoo go-aanaa jirto oo xitaa iska boloolaan la iska daadiyo, markaasoo kale in dib loo warshadeeyo, dhalooyin lagu shubo, si fiican loo kaydiyo, looga Faa-iideysto kaleeta ahaa.
looga faa-iideysto waqtigaas ay soo baxay.
Marka wax badan aan beeraheenii iyo cuntadeena organic aan dib u isticmaalaynaa. Ayadana waxaan ka codsan lahaa Farxiyo in lagu dhiirigeliyo, lasoo dhaweeyo, lala soo xiriiro. Waa mahadsantiin.
Aada iyo aad iyaad umahadsantaha Deeqa Luula dhiirigelintaada. Qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo.
Magacaada, meeshaad kasoo hadlaysa, dadoo mahadsan.
Walaalo, Aminaa la yidhi, magaalada Cardiff baan kasoo hadlaya. Deeqaluulna halkaasaan ka salaamay.
Haye.
Iyo adigaba.
Waa kaa qaad.
Farxiyo ii gudbi marka.
Maxaad rabtaa maanta inaad weydiiso alaabtan gabadha Soomaaliyeed ay suubisay maanta?
Yes walaalo.
Maxaad ka dhihi lahayd fikradaada, maxaad kusoo kordhin lahayd?
Wallahi Waa fikrad aada u fiican, waana inaynu ku wada dayno gabar Soomaaliyeed oo soo saarta siday gabadhii walaashaheed ay hadashay, ay soosta noo soo saarto, miinaysta noo soo saarto, waxyaabo badan ay ku kalluunka oo kale, wax kastoo Soomaaliyeed ay noo soo saartaanu jecelnahna.
Aada iyo aad, insha Allah way soo socdaan. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxay ku dhiirigelinaysaa walaasheen oo inta ku dhiirata samaysa alaabtan aydan wadankaanu aysan
Iyada may gudbin kartaa walaalo?
Walaal, waatana waa weydiin kartaa su-aashaad rabto walaal, adoo mahadsan.
Haa Fatxi, iyada ii gudbi walaalo.
Haa walaal, waan ku maqlayaa.
Haa Fatxi, asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam walaal.
Soo ma fiicni?
Alxamdulilah walaale, waan fiicanahay.
Walaal, waxaan jecelnahay anaku inaad gobolada waqooyina aad geysaan jecelnahay, inaad businesskaaga ka furta. Dee qaluulba way ka furatay.
Maya, insha Allah meel walba hadduu Ilaahay yidhahdo.
Ana goboladaas anu kasoo wada jeegna, dad wada walaalaabayna, laakiin waxaanu jecelnahay Burciyo, Hargeysiya, Berberana inaad noo geyso.
Maya, businesska xaggiisa kuma kala soconin mar dhinac walbaba, marka waan geynaya hadduu Ilahay yidhahdo.
Marka Insha Allah walaal, Cardiffna waan kugu soo dhaweyn doonaa haddaad timaado businesska oo kale walaalayaa.
Insha Allah waa imaanaya hadduu Ilahay. Waa mahadsantaha walaal.
Insha Allah walaalo, gacmo furan kusoo dhawo. Salaamu calaykum walaalo.
Mahadsanid walaal.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay walaashan Cardiff soo axtamaysay. Waxay haddaan ku weydiiyo, gobolada Ingiriiska weli meel ma tagtay oo dadka Soomaaliyeed oo dhulkaas degan inta iskugu yeertay ma u furtay xafladoo ma tiri bal alaabtan ila arko dadka Soomaaliya, presentation ma samaysay mise maantaa kuugu horeysa?
Walaale, maanta igu horeysa, laakiin insha Allah waan ku tala jiraa inaan gobolada geeyo oon maasha Allah aan meel walba tago.
inaad gobolada Aada iyo aad. Gabdhahaas gadaal fadhiya ayaan waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Gabdhahaas gadaal, microfonka iyo gudbi. Hooyooyin Soomaaliyeed aad tihiin oo maasha Allah maanta barnaamijkaa nagala soo qayb galay, waad aragtaan arrintan quruxda badan gabadhan walaasheena ayna soo hordhigta maantay. Ma isleedihiin oo ma idinku jirtaa oo qalbigiina ma soo gashay intaad hadda aragteen ama la idiin waco la idin yiri gabar Soomaaliyeedaa soo bandhigaysa alaabtan aad u quruxda badan, inaad adinkana wax kaleeto oo sidaanoo lamida ama lamida aada soo samaysaan? Adaan ku weydiiyey, fikrad ma idinkugu jirtaa?
Maasha Allah, Farxiyo horta waa saaxiibtay marna walaashay, in badan baan isnaqaanay bilowgeedii ilaa iyo haddana waan isla soconnaa. Marka inaan anigana waxaanoo kala sameeya iguma jirto, laakiin ayada aad iyo aad baan ugu raacsanahay, ugu taageeraya.
Wax ka Bedelan oo maaragta gabdhihii Soomaaliyeed, maasha Allah, Deeqa Luula noo bilowday Oo gabdhihii sida loo qurxiyo noo soo dhigtay, iyadana cuntadii basbaaska adduunkay keentay. Adinkana inaad soo dhabarka soo xiratiin oo dhahdiin waxyaabo kale keentiin.
Insha Allah, maybe futureka, laakiin hadda maya. Maxay ahayd, laakiin Farxiyo aad baan ugu caawinaya, iyadana waan ku taageersanaa, laakiin aniga ahaan shaqsiyan maya.
Ma adigu ma isticmaasha alaabtan?
Waan isticmaalay bilowgii ilaa iyo hadda. Maxay ahayd, aad iyo aad baan uga helnay. Gabdhaha dariska iyo dadka, maxay ahayd, xaafadda ila degana waan gaarsiiyey. Aad iyo aad baa looga helay, maasha Allah. Gurigaygana ma laga waayo, maasha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad
Safiya dadkii ugu horeeyay ee gacan qabtay ay ku jirtay oo xaafadda dariskeeda igu bandhigto oo iisoo iibisay.
Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad umahadsan tahay.
So waa ku mahadsantahay.
Safiya, aad waa ku mahadsan tahay. Dhinaca telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Qofkaas waa sira maqlina aan nahay ayaan filayaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu qadka kusoo noqdo. Farxiyan, waxaa tiri warshad baa ii sameysa. Warshadaas ma adigaa dhisatay, warshad adigu aada samaysatay, mise waa warshad dad kaleeto oo ajanabi wax ku samaystaan?
Waa warshad kale dad ajaanibi wax ku samaystaan. Saacado yar uun baan karaysanayaa ee alaabteeda iigu sameynayaan.
Ay adig kuu sameynaya?
Alaabteeda ii sameynayaan.
Marka seed ku ogaanaysaa waxyaabaha ay ku dareen?
Waxa contract baa noo loo yara nagu dhex jiro. Contract baan sameysanaynaa, alaabteeda u geysanaya, ayaga sameynaya, ayaga baan gareynayo. So ayagiya deliveryga xataa ii geynayo.
Oo meelahaad ka cusubtay.
Meesheeda iga soo dalbada, dukaamada waaweyn oo kaleeto.
Aad iyo aad. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum salaam.
Magacaada, meeshaad kasoo hadlaysa, walaal?
Walaal, Gaarisaan kasoo hadlaya.
Aad ayaan kuusoo dhaweynaynaa adoo meel aad iyo aad u fog kasoo hadlaysid. Maxaad weydii lahayd walaasha?
Walaal, horta way mahadsan tahay Saciid Soos. Hal sano ka hor ayaan aniga aan website ka dhex arkay.
Waxaan filayaa
Waa maama mataqaanaa Soomaaliyeed oo dhiirigelin leh oo mataqaanaa ummadda dhiirigelin magarad gabdhaha Soomaaliyeed dhiirigelin. Spiritkaasna waxaa loo wada baahan yahay oo gabdhaha Soomaaliyeed inay mataqaanaa waxa mataqaanaa fikirkooda ay banaanka soo dhigaan, waayo waxaad arkaysaa maamo ama waxa awoodo laakiin had iyo jeer la baqayso inay banaanka geliso, hata ha ahaato si loo sameeyo dariimaha loo sameeyaba ha ahaatee.
Aad iyo aad walaalkay waa mahadsantahay, fikradaada waa kaaga mahad celinaynaa quruxda badan. Dhiirigelintaaduna waa muhiim ayay noo tahay gabdhaha Soomaalida ay muhiim tahay inay maaragta, maasha Allah, ay hore u socdaan. Marka waxyaabahaadaad u geysataa ay iskugu kaa daraan ayagoon ku darayni adoo oo ma lagu aamini karaa is leedaha markaa qof wadankan joogo, dad wadankan joogo warshado heesto?
Anigaa la joogayo, wixiyga isku dardarsanayo.
Oo iyagaa kuu sameynaya?
Ayagaa sameynaya, laakiin wixiigana isku dardarsanayo.
Adaa keensanaysa?
Anaa keensanayo.
Maasha Allah, aada iyo aad ayaan u malaynaya inay dadka Soomaaliyeed uga bogteen una fahmeen arrintan aada iyo aada u quruxda badan oo na cajabisay oo maasha Allah gabar Soomaaliyeed. Waxaan halkaas kasii arkaa Deeqaluula usii dhuumanaysa dhedhanintiisa. Deeqaluul, soo dhawaa ugu leenahay. Waxbaa ismartiyeynin marka anakana insha Allah dib ayaan ka dhadhami doonaa hadda. Qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum salaam walaal.
Magacaaday, meeshaad soo hadlaysa walaal, adoo mahadsan.
Halo.
Waa ku maqlaa walaal.
Walaal, waa Jamaal Cabdullaahi, Muqdisho, Soomaaliya ka hadlaa.
Haye, maxaad ku darsan lahayd walaal?
Marka ugu horeyso Farxiyo aad baan ugu hambalyeynayaa dadaalka dheer ay sameysay iyo juhdiga dheerka ee wadankaas midiga ay ka sameysay. Waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal weydiiyo oo ah wadankeena Soomaaliya, Muqdisho gaar ahaan, goormay noola keena barnaamijkan Hooyo Sooska?
Maasha Allah, abo, waa mahadsantahay Jamaal. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Aniga aabahaya Afgooye beer ku leh aada u weyn. Waxaan ka codsaday inuu qudaartii abuuro oo anigana aan ku sameeyo.
Maasha Allah.
So insha Allah markay qudaartaa soo goodo Muqdishoan imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maasha Allah, iyo adoo gey doontid meel kasta oo Soomaaliya kamid ah.
Insha Allah. Annagana Aad baan kugu soo dhaweyneynaa iyo gacmo furan. Barnaamijkaasna aad baa Xamar looga hadal hayaa oo loo xiiseynayaa, so adigan kusugeynaa oo keliya bas.
Insha Allah, waa mahadsantihiin.
Aada iyo aad waa aragtaa in dadka Soomaaliyeed kulli meel kastoo ay joogaan, dhinac kastoo ay Soomaaliya ka joogaanba ay ku faraxsan yihiin Maasha Allah, ay dareemayaan in maaragta gabar Soomaaliyeed wax ay samaysay oon aadan ka baqaynin in maanta ama wax Aan xaaraanka ah ay ku jiraan ama aadan islahayn tolow akri maxaa ku jira, ood ogtaa hooyo Soomaaliyeed ay soo samaysay oo magaceedu ku qoran yahay, ku saxiixan yahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Sideed marka dadka Soomaaliyeed u dareemeysaa marka hadda ay ku yidhaahdaan walaalay arrintaada ay aada usoo dhaweeyaan? Maxaad dareemeysaa inaad business weyn sii noqoto, sii wado, dhiirigelin intee leeg ku siinayaan?
Insha Allah Dhiirigelin dheer ay siinaysaa iyo hawshii inaan kusii fogaado.
Aada iyo aad.
Ha, so waa mahadsan yihiin.
Aada iyo aad. Haye Deeqaluul, haye, waa ku arkaa inaad salsii yara dhuumanaysa dhadhamiska oo kula macaadan.
Waa kuu sheegay, alaabtan alaabtii dumarka waaye.
Malayna.
Islaanta gabadha walaca ah, gabadha normalka ah, waa cunto dhadhamayso, laakiin waxaa la yaabay cuntada saa u dhadhamayso oo cusbada cusbo badanna aan lagu darin caafimaad ahaan, sida ay iskugu qiyaastay walaashay, maasha Allah, aadan kugu hambalyeynayaa.
Waa mahadsantahay.
Midda kale waxaan rabay inaan haddii macquul ay tahay, dumar badan oo waxaa jiro hadda qurbahoo kale, hooyooyinka guryahay ku wada jiraan, jikadii cuntadii waa wada sameynaa. Marka adigana ajira ka helaysaa in futureka aada website u sameysa ama YouTube, qof kasta oo idea ku jiro inuu kula soo xiriiro oo adigana aad ka caawiso, ilaan adduunka businesska wuu weyn yahay, wuu ballaaran yahay. Fikradaadan fikrad ka duwan oo kale qof wataa dhici kara, laakiin meeluu ka bilaabo oo garanayno kale, cunto nooc kale. Marka haddii ayan uu kula soo xiriiro oo kale, meeluu kaala soo xiriiro website oo adigana ugu jawaabtid YouTube-ki, ayadana waa dhiirigelin.
Allah.
Hadhow hooyooyin badan oo ku faano oo isgarab qabto oo soo saara aan noqonayna, maasha Allah.
Aada iyo aad umahadsantaha walaasheen Deeqa Luula.
Maasha Allah.
Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Qofkaas wuu ka go-ayaan filaya, waxaan rajeynayaa inuu kusoo noqon doono. Farxiisada Deeqa Luula ku weydiisay, website ma leedahay lagaala soo xiriiri karo?
Haa walaal, waan leeyahay, waa hooyohotsauce.com.
Okay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaaday, meeshaad ka hadlaysa walaal, adoo mahadsan.
Xamiile Ibraahim maxaa la Mandheera, Kenya ka soo hadlaa, Mandheera.
Haye, reer Mandheere iyo Gaarisa iyo maanta maasha Allah waa dhinaciina waa shidantihiin. Maxaad ku darsan laheed, maxaad dhihi laheed, maxaad weydii laheed gabadhan Soomaaliyeed?
Horta gabadha Soomaaliya Farxiyo waan salaamaya, 114 ba ayaan ku salaamaya.
Waa kaa qaadnay eedo.
Telefoonka TV-ga iska gaabi walaal, adoo mahadsana, qadka telefoonka igala soco.
Waxaan leeyahay Dadaalkaaga Allah kula jiraan kuleeyahay, Allah la jiro, Allah la jiro, wax wanaagsan bay suubisay. Marka waxaan rabaa inay Kenya keento, Mandheera keento magana.
Ma insha Allah meel walba Soomaali iyo dad walba joogan waa la geynaa.
Ha, iyada ma dhiibi kartaa?
Ayada walaal waata halkaan fadhida.
Haa, waa ku maqlaaya.
Way ku maqlaysaa, inaad dhinaca TV-ga aad ka arki karta ayaan filaya, laakiin hadday telefoonka tahay aad iyay kuu maqashaa.
Ma TV ma dhawide.
Waa ku maqlaa eedo.
Haye, waa fiicantii soo maaha?
Alxamdulilah.
Waa ku salaamayna, Allah kula jiraan kuleeyahay, dadaalkaaga Allah kula jira, Allah kula jira, heerkaas heer wanaagsan kan geesi wanaagsan Allah ku gaarsiiyo insha Allah.
Aamiin, aamiin, waa mahadsantihiin eedo.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay walaalkeena meel fog naga soo hadlayay. Sida aan ku weydiiyey website-yadaas, marka dad Soomaaliyeed ma kugula soo xiriiraan oo ku weydiiyo oo information ku weydiiyo oo saad u samayso, saad u gado, meelaha laga helo, dad Soomaaliyeed ma kugula soo
Wallahi dad badan ay la soo xiriiro, weli wax weydiiye ma arkin sidaan u sameeyo, laakiin dhiirimo dhiirinaad gelin.
Dhiirigelin.
Ha, maasha Allah, dad ajaanib ay la soo xiriiro oo dad muslimnimada hadda soo galay, kelmadda xalaal ku arka dhalada oo ila soo xiriiro oo dheheen uma baahna inaan akrino kelmadaas nagu filan, saasaan basbaas ku gadana. Waa ku mahadsantaha.
Aada iyo aad. Wadamada dadka Soomaalidu degaan sida America oo kaleeto, weli ma isku dayda inaad tagto oo aad geyso oo maaragta aada beec geysa arrintan? Sida America dad badan oo Soomaaliyeed jira, Canada dad Soomaaliyeeda jiro, weli ma isku dayda?
Maya, weli iskuma dayn, laakiin insha Allah mustaqbalka.
Insha Allah mustaqbalka waa waad soo wadaa.
Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Aada iyo aad. Gabadhaas ayaan waxaan weydiin lahaa, su-aal qabta umalaynaya. Ay su-aal ma rabtaa inaad weydiiso? Haye.
Waxaan weydiinayaa su-aasha haddii aad maraa ka dhawaajiseen in marka Soomaaliya la geeyo aad ku qori doonto magaca af Soomaali
Af Soomaaliga lagu qori doono.
Ma dhici kartaa, macnaa suurtagal ma intaadan Soomaaliya geyn, intaa UK aan dhalooyinkan ku hayno, inaa half Soomaali half English aad ku qortid, marka asdaha oo kale ama teeskaha oo kale la aado, because waddanka waan naqanaa Soomaali badanaa degan, number of Soomaali badanaa degan.
Marka macnaha isheeg half Somali, half English dhici kartaa inaad ku qortid?
Insha Allah, haddii ay dadka iga codsadaan waan sameyna, laakiin hadda wixii waa wax aan international u sameeyey, aan Soomaali bes aan u sameynin. That's why English ugu qoray, laakiin wixii fikrada walaalahay Soomaalida ila yimaadaan, iga codsadaan, wax walba diyaar, insha Allah.
May, waa hadda way dhici kartaa sidii wadamada Carabta oo kale waxyaabaha laga keeno ama loo iib geeyo in lagu qoro English iyo Carabi, labada dhinacba loogu qoro. Marka waxaan umalaynaya.
Ma insha Allah way suurta gale, waana sameyneynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Gabdhaha gabadhaas gadaal fadhida microfonka u dhiibo, igu dhiibo microfon gabadhaas. Haye, su-aal ma weydii laheeda baayo? Haye, adigu ma isticmaasha alaabtan weli? Alaykum salaam.
Salaam.
Weligaa ma isticmaalin, laakiin insha Allah haddadaan isku dayi rabo, insha Allah, inaan isticmaalo.
Maasha Allah, dadka ay ku cusubtaad kamid tahay.
Ya, insha ya.
Insha Allah, maasha Allah, aad ayaan u rajeyneynaa inaad ka heli doontid, dad badan oo Soomaaliyeedna ay maaragta ay isticmaaleen. Annagoo ku jirna barnaamijkeena gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa, maxaad kula tali laheed dadka Soomaaliyeed? Maxaad dhihi laheed, annagoo aad iyo aad iyo aad kuugu faraxsan inay gabar Soomaaliyeed halkan lasoo fadhiisato alaab ayadu magaceedu ku qoran yahay, weliba hooyo ay ku qoran tahay? Maxaad dhihi laheed dadweynaha Soomaaliyeed?
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa way mahadsan yihiin meel walba ay joogaan, wayna kusoo dhow, way kusoo dhawaan karaan productigii, ha dhadhamiyaan, hana iibsadaan, sidii ay ii garab galaan, sidii kambaniga u weynaado.
Maasha Allah, aada iyo aad iyo aad u mahadsantahay. Annagoo kaaga mahad celinayna sida quruxda badan ee aada productigaada usoo gudbisay, adoo hooyo Soomaaliyeed oo gurigaada fadhido, caruurtaada haysa. Daawadayaal, dadweynahan kasoo qayb galay oo meeshan ayagana fadhiyay waa u mahad celinaynaa, ay kamid tahay walaashan Deeqa Luula ood wada garanaysaan. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin sida sharafta badan ood noogala soo qayb gasheen. Walaasheen Farxiyo Maxamed oo iyadana barnaamijkan maanta aan kusoo casuunay, noogana sheekaysa arrintan quruxda badan, alaabtan quruxda badan, macaanta badan halkan taalla, iyadoo gabar Soomaaliyeed oo ku dhiiratay wadankan inta timiday wax samaysay ee maanta international ku socota, aada iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa, waana uga mahad celinaynaa. Annakana Royal TV haddaan nahay waxaan leenahay maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeya ayaan ku leenahay, annakoo isku duuban. Dhinaca kaamiradayaasha, daawadayaal, dhinaceena dhinaca kaamirada waxaa iga saacidayay Maxamed GB iyo Maxamed Yare. Anakoo isku duuban intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waxaan idin leenahay gabdhaha Soomaaliyeed garabkooda garab adag Allaha ka dhigo, wiilashana kama tegayno ayagana. Waxaan leenahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee guryaha fadhiyay fikradaas oo kaleeto inaad soo saartiin adinkana waxyaabo qurux badan oo sidan ka duwan, annagoo og inay markasta gabdhaha Soomaaliyeed yihiin tiirkii wadanka uu ku tiirsanay iyo lafdhabarkii. Haddana waxaan leenahay kuwa qurbaha jooga, kuwa wadanka joogaba, garabkiina Allaha galo. Anakoo isku duwan barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaysa aniga Maryan Axmed Kowle ah. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmayno waxaan idin leenahay sidaas iyo salaamu calaykum. Soomaalinimo, cadaalad iyo sinaan.
Markaan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu iga mayrila dhibta soomale, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Mamaaragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago, xajku soo mari.